الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى، إلهي wuxuu yiri: يا أيها الذين آمنوا, ruuxii Alla nabi rumeeyeenow, إذا جاءكم المؤمنات, gabdhaha mu'minaadka hadday inay yimaadaan, muhaajiraatin, kuwa hijroonaya xaal yihiin hadday inay yimaadaan, famtaxinuuhunna, imtixaana oo imtixaan ka qaada inay iimaan leeyihiin in kale, bal imtixaan ka qaada. Allaahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan biiimaanihinna, iimaankooda Ilaahay baa ku ogaal badan. Oo haddaad u fahamtaan inay iimaan leeyihiin, iimaankii xukmiya waayahaw oo daahirkaa ku socda, Ilaahay baa iimaankooda garanahaya, baadinkana macnaha Ilaahay u tala saarta. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna ila lkufaari, gaalada ha u celinina, gaalada ha u celinina. Laa hunna, haddee gabdhaha mu'minaadka, xillun xalaal uma ahan lahum gaalada, walaa hum gaaladuna yaxiluuna lahunna, gabdhahaas kuwa u xalaal ah ma ahan. Oo gabarh mu'minadihii mushrik u xalaal ma ahan, oo bilcagsi wa. Aayadaasaa marka waxaa laga sheegayaa, qaalada Caaishatu baa waxay tihi radia allahu tacaala canha: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yamtaxinu man, gabar mid imtixaanaya, kaana wuxuu ahaa yamtaxinu mid imtixaanaya man haajara ileyhi, wixii usoo haajira oo min almu'minaatina ah. Mankaasi wuxuu ku imtixaani jiray bi haadihi alaaya ayuu ku imtixaani jiray. Wa bi haadihi alaaya waxaa laga wadaa bimaa fii haadihi alaaya, ayadan waxa ku sugan buu ku imtixaani jiray, oo aayaddu ah: yaa ayuha nabiyu, nabigan oo kuwaanahu, idaa jaaaka almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday ku soo gaadhaan, yubaayicnaka, xal ay kula mubaayacoonayaan hadday ku soo gaadhaan, ilaa kafuuru raxiimun laga gaaro. Waaya, hadday ku soo gaadhaan ayagoo kugula mubaayacoonaya calaa an laa yushrikna billaahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna, la mubaayaco yaa, wastakfir lahuna Allah, Ilaahayna dhaafid u weydii, in Allaha gafuuru raxiim. Waa ka faman aqara, qofkii qira, bi haada shardi, shardigan oo kana qofkii qira oo min almu'minaati, mu'minaadkiina ah, mankaasi waa gabadhii mu'minadahoo shardigan qirta, yaa inay waxyaalahan iska daynayso qirta, yaa ishraaga iyo sariqada iyo zinada iyo awlaadda la dila iyo been abuurashada iyo waaya macruufka aysan Nebi Maxamed ku caasinayn iyo shardigaa qofkii qira, qaala lahaa rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu u odhanahayay sala allahu calayhi wasalam: qad baayactuki, waan kula mubaayacooday, kalaaman, hadal baan kugula mubaayacooda. Waaya, sidaasuu nabigu odhanahayay sala allahu calayhi wasalam. Qad baayactuki, waa kula mubaayacooday ayuu nabigu odhanahaya. Waa kalaaman buuna ku odhanaya way hadda kalaam buu nabigu ku odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Waaya, wala wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa masad yaduhu, nabiga gacantiisu ma taaban, yadda imra'atin, haween gacanteeda ma aysan taaban, qad weligeedu, fil mubaayacati, mubaayacadiina kuma aysan taaban. Nabigu markuu dumarka la mubaayacoonayo hadal buu kula mubaayacoo jira maahane, gacantiisu haween gacanteeda ma aysan taaban. Maa baayacahunna, dumarku nabiga kula uya mubaayacoon, ilaa biqowlihi, dhihitaankiisa maahane ou yidhaahdo: qad baayactuka, waan kula mubaayacooda, calaa daalika, kaabaan kugula mubaayacooda, qad baayactuki, waan kula mubaayacooda, calaa daalika, kaasaan kugula mubaayacooda. Fa kaanat mubaayacatu nabiy liniswati, wa nabiga mubaayacadiisa dumarka uu la mubaayacoonayo bilkalaami bay ahayd faqad oo kali ah, biqowlihi lilwaaxidati minhunna, mid ayaka ka mid uu yidhaahdo: qad baayactuki calaa daalika, wa kaas baan kugula mubaayacooda. Suura rawaahu lbukhaari watirmidi. Marka xadiidkan wuxuu caddeeyey famtaxinuuhunnadii buu caddeeye. Wey waxaa lagu imtixaanayaa shardigan inay qirto baa lagu imtixaanayaa. Hadday shardigaa qirto, xagga daahirka muuminad bay ka taawa waayaha, marka gaalada loo celimayo.
Rawaahu Tirmidiy, rawaahu Lbukhaari watirmidiy. Suuratu Saf makiyatun weeye ow madaniyatun weeye, wahya 14, 14 weeye, aayata min aayatin ayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 14 ayadood. Suuraddan Suuratu Saf baa lagu magacaabay, waa liqowlillaahi tacaala fiiha, Ilaahay baa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: qacadnaa, waanu fadhiisanay, waaya nafarun koox ayaa fadhiistay, nafarkaasoo min asxaabi nabiyi ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka nafarunta meesha uu midan haddan usaanka leeyahay Tuxfatulaxwadiga nuskhada uu saaran yahay sharaxaas wuxuu leeyahay nafaran ayuu leeyahay, oo xaalo ayuu ciraabayaa, xaaluu ka dhigaya. Qacadnaa, waan fadhiisanay, nafaran koox xaal aan nahay oo min asxaabi nabi, nebiga asxaabtiisana ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiidka Tirmidi buu ka soo qaadi doonaa. Tirmidigu nafaran baa taasuu qoraya. Haddaad tiraahdo nafaruna, faacilkaa laga bedelaya. Qacadnaa, waan fadhiisanay, nafarun koox baa fadhiistay oo min asxaabi nabi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu alayhi wasalam. Fatadaakarnaa, waan isxasuusinay oo acmaasha fadliga badan baanu ka sheekaysanay. Faqulnaa, waxaan dhahnaa: low naclamu, haddaan ogaanayn, ayul acmaal, acmaasha midii ka oo axabu ilallahi, ilaahay loo jacayl badan yahay, la camilnaahu, waana camal fali lahayn. Acmaasha ilahay miduu u jacayl badan yahay ayaan samayn lahayn. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey. Waxaa ka horeysa marka ayakiyo sidaas sameeyeen bay dagaalkii Uxud bay carareen. Yaa dagaalkii Uxud markii uu dhacay waa kuwii carareen. Id tusciduuna walaa talguuna calaa axadi warasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxsanuu calaa maa faatakum. Kowa talka looga hadlo ayakuyo dheheen haddaan ogaalayn ayul acmaali axabu ila Allaahi la camilnaa bay jihaadka ayuu ahaa, waana ay ka carareen. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa nasahayaa, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan. Wa huwa ilaahina alcasiizu, alla haaliba, alxakiimu, alla falsuuban. Ayadaasaa soo degtay iyo waxa ka dambeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenu, lima taquuluuna, war maxaad u leedihiin, maa laa tafcaluuna, waxaadnan samaynayn maxaad u leedihiin? Macnaha waxaadnan samaynayn oo ah haddaan ogaalayn axabul acmaali ila Allaahi la camilnaahu, yaa saas baad dad ayad dhahdeene, waxaadnan samaynayn maxaa u dhahaysaan? Yaa maxaad u odhanaysaan waxaadnan samaynayn? Maxaa yeelay axabul acmaal waa jihaadka koo, waana aad cararteen maantii Uxud, waa cararteen, marka ma aadnan samayn. Marka waxaadnan samaynayn maxaad u leedihiin? Aayaddu marka waa caam, waa qof kastoo waxa aan samaynayn inuu yidhahdo waa samaynaya lama ogola. Waa kuwan markii oo la dooranayo oo nin kasta uu issharaxayo, saasaan samaynaya, saasaan samaynaya, saasaan samaynaya, waad aragta hal xaboo samaynayna lama arag, ayadday gelaya. Rawaahu Tirmidi baa weriyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti xus, qaala Ciisa uu yidhi, ibnu Maryama, cabidada wiilkeedii ahaa, yaa banii Israiil, reer banii Israa'iilow, innii anugu rasuulullahi, ilaahay midkuu soo dira ayaan ahay, ilaykum adinka intii ka ayuuna iisukiin dira. Waaya musadiqan xaal aana midkii waafaqayaa laysoo diray, limaa bayna yaday, wixii iga horreeyey ayaan waafaqayaa. Oo muxuu yahay waxa iga horreeyey? Oo mina Towreeti, kitaabkii Towreed ah. Waxaan wata, kitaabkan wata oo Injiil ah, wuxuu waafaqsan yahay kitaabkii ka horreeyey oo Towreed ayuu waafaqaya. Wa mubashiran, mid bishaaraynaya xaalana ayaa la isoo diray, birasuulin ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo yatii imaanaya, min bacdi, gadaasheeda, rasuulkaasoo ismuhu, magaciisa Axmedu uu yahay. Magaciisa Axmed baa la yidhaahdaa. Axmed buu ayuu khaas yeelay, maca ana Muxamadan ashrafu wa adharu uu yahay. Muxamed baana ka sharaf badan kana muuqasho badan, liannahu de Muxamedku, liannahu Axmedku almadkuuru fi Towreed, Towreed midka lagu sheega weeye. Waliannahu haddana almusama bihi fi samaa, nabiga haddana magaciisa oo caanka uu ku yahay samada waa Axmed waa. Falamaa jaaahum, markuu nabiyullaahi Maxamed ula yimaada, bilbayinaati, aayada cadcad markuu la yimaaday, yaa Axmedkii nabiyullaahi Ciise uu ka warbixiyey, Markuu ula yimaaday bilbayinaati, ayada cadcad markuu ula yimaaday, qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani sixrun, waa sixroole, mubiinun ee sixirkiisu cadyahawa. Sidaasay dhaheen. Macnaha waana ay ku gaaloobeen arrintaas, saasay sameeyeen. Can Jubayr ibni Mudcim radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ku wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ina lii asmaa'an, magacyaal ayaan leeyahay. Ana anigu Muxamedun baan ahay, wa ana anigu Axmedu baan ahay, wa ana anigu almaaxi baan ahay, midkii tirahaya ayaan ahawa, alladii maaxigaasoo yamxu llaahu bi, Ilaahay aniga uu ku tirahayo alkufra, gaalnimada wa. Oo hadda maaxi waxaa la ileeyahay Ilaahay baa sababteeda gaalnimada ku tiraya. Wa ana alxaashiru baan ahay, magaciga haddana Xaashir baa la yidhaahdaa, waxaa la igu magacaabay alladii xaashirkaasoo yuxsharunaasu dadka lagu soo kulminayo calaa qadamayi, calaa qadami, lugteeda, gomadeeda ayaa lagu soo xashrinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa nebi iga dambeeya ma jiro, aniga ayaa ambiyada u dambeeya, ciribteeda ayaa ummadda lagu soo xashrinaya. Wa ana anigu alcaaqibu baan ahay, ambiyada midka la cirbinayana magacayga Caaqib baa la yidhaha, maxaa yeele ambiyada iga horeeya ayaan daba raacaya ood ka daba soconaya oon la cirbinaya, Nabiyullaahi Ciise. Rawaahu lbukhaariyu. Marka ayada xadiidku waxay iska quseeyaan yaa ismuhu Axmed ayaa la yidhi. Nabigana markuu magacayaashiisa tirinaya muxuu ku daray? Wa ana Axmedu buu yidhi. Suurat ljumcati madaniyatun waa wahiya suuraddaasi 11, 11 wey, aayatan aayatan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaye suuraddan suuratuljumca waxaa lagu magacaabay waa liqowlihi tacaala fiiha: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumuca, min yowmi aljumuca. Wahada mowdicu tarjamati. Waaye fasacuu ilaa dikri illah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: kunaa cinda nabiy, nabiga agtiisaan ayaan ahayn sala allahu alayh wasalam, xiina unsilad caleyhi, nabiga marka lagu soo dejiyey suurat ljumca. Suurat ljumca waa suuradda nabiga markay ku soo degtay agtiisa ayaan joognay. Fatalaaha, nabigu ayadaa buu aqriyey. Falamaa balaqa, nabiga markuu gaaray, wa aakhariina, kuwo kalena Ilaahay waa ku soo dira nabiga, aakhiriintaasoo minhum ee umiyiinta ka mid a. Waaya waladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum, fi lummiyiina ku soo saaray, wa aakhariina, kuwo kalena ku soo saaray, waaya oo minhum, waay umiyiinta ka mid a ayaa la yidhi. Aakhariintaasoo lamaa yalxaquu bihim, kuwa hadda joogan aan soo gaarin, haddana aan soo gaarine dib ka imaanahayana nabiga waa loo soo dira. Maxaa nabiga sal allahu alay wasalam annakan xataa waa naloo soo dira nabiga sala allahu alay wasalam, xilligaasna ma aanan joogin. Faqaala lahu nabiga rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, man haaulaa'i, kuwaan yeeyihiin, aladiina kuwaasoo lam yalxaquu bina, annaka ana soo haloolin, fi lfadli waasabqi ila alislaam washaraf, ya aan ugu soo haleelin ama xilligeennaba aan joogin. Falam yukallimhu rajulkii rasuululahi lama uusan hadlin sala allahu calayh wasalam ilaa saddex mar uu su-aasha uga soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka noo wari waa Abi Hureyre: wasalmaanu lfarisiina fiina, dhexdeena ayuu ahaada. Fawadaca rasuululahi yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu ku dejiyey calayhi, Salmaan Al-Faarisi buu ku dejiyey. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, low kaana aliimaanu hadduu ahaa lahay bithurayaan lixaha, iimaanku hadduu lixaha uu ku dheganaa lahay, latanaawalahu rijaalun, rag baa laaci lahay oo min haaulaa'i kuwaan ka ahaada wa, ninkan qoyskiisa ka ahaada wa, latanaawalahu rijaalun oo min haaulaa. Waayaha marka nabigu wuxuu ka wadaa waa aakhariinada, wuxuu ku fasiraya waa reer Faaris. Ya maxaa yeele reer Faaris waa aqwa annaasi iimaanan bacda alasxaab, waa dadka kuwa ugu iimaanka badan weeye nabiga saxaabtiisa ka bacdi sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidi wa sheekhaan. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala anhu qaala ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: aqbalad ciirun, safarey baa yowma aljumucati soo qaabishay, wanaxnu anakuna xaal maca nabiyi aanu nahay sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisa aanu nahay oo nabigu khudba uu noo aqrinayo. Fataara naasu, dadkii ayaa kaceen. Dadkii markii ay safareydii ay maqleen, oo gurbaan baa la garaaci jiray, gurbaankii markay maqleen dadkii waa yaaceen.
Ila 12, 12 maahan, rajula min rajulin oo nin waa 12 nin maahan, intii kale waa tageen. Waa ka ku yidhi aqbalad ciirun ay tijaaratun baa soo qaabishay oo qadima bihaa Dixyatulkelbi uu la soo galay min Ashaam. Wa fiiha waxaa ku sugnaaday kullu maa yaxtaajuuna ilayhi, wax alla waxay u baahan yihiin, sida ka daqiiqin budadii iyo wazaytin saliidii waa yataqadamuha adablu walmismaar, gurbaan iyo waxaas ayaana lagu horgaraacahaya waa faraxan bihaa, iyada lagu faraxsan yahay, liannaha saadafad waxay haleeshay qalaa'an bilmadiinati waay, xilli cuntadu ay qaali tahay oo magaalada Madiino ku sugnaa qalahaasi ayay waafaqda wey. Wa kaana nabiyuna wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yakhdubu nnaas, dadka mid khudba akhrinaya yowma aljumcati wey. Fakharajuu waa baxeen, walam yabqa mana harin ila 12, 12 maahan, waqiila 13 aw 14 wa 40, minhum Abu Bakrin wa Cumaru iyo wa kibaaru asxaabi baa ka mid ahaa. Faanzala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waidaa ra'w tijaaratan, hadday arkaan, aw maehe lahwan amaba dheel ay arkaan, dheeshu waa waxaa la garaacayo yaa, infaduu ilayhaa, infaduu waayo waa gadoomahayaan, ilayhaa tijaaradiibay u gadoomahayaan, tijaaradii u baxahayaan. Wa tarakuuka, adna waa kaa tegayaan, qaa'iman mid tagaan xaalata khudbaday akhrinayso. Qul waxaad tiradaa maa cinda Allah, Ilaahay wixii agtiisa ahaaday oo ajir ah waa khayrun ka khayr badan min allahwi dheesha iyo wa min atijaarati ganacsiga. Gurbaanka la garaacayo iyo ganacsiga waxaa ka fiican in la joogo khudbada la akhrinayo, nabigu akhrinayo. Wallaahu Ilaahay khayru raasiqiina, kuwa irsaaqa midka ugu khayrka badan wey. Marka khudbada xilligeedii bay baxeen, maxaa yeelay jumcada way duka jireen markaa ka hor wey, oo xilliga salaada jumcada iyo khudbada jumcada horeysay. Jumcadii markii laga baxay nebigu khudbada uu akhrinayay sala Allahu calayhi wasalam, ee waxayse dhaheen yaa maqsuudkii haddii la sameeyo salaadii ah, khudbadan dhib mala, waa la iska bixi karaa, sida ciidoo kale waagaas la samey jiray oo khudbadu waxay ahayd bacda salaad. Laakiin arrintaa markay dhacday dib baa loo dhigay salaadii, khudbadiina waa la soo hormariyey si aanba looga teginba. Xadiid baa waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sal ly slam: low tataabactum, haddaa israaraaci lahaydeen, xataa lam yabqa minkum axadun, ilaa qofna aysan inka harin, lasaala bikum ulwaadi, waadiga Maka ayaa inla dareeri lahaa, naaran naar xaalow yahaw, wadiga webiga Maka oo dhamaan naar noqo lahaa, idinkana waa ku baabi'i lahaydeen. Rawaahu lbukhaariy watirmidiy, wallahu aclam. Suuratu lmunaafiquun madaniyatun weeye, wahiya 11, 11 weeye, aayata min aayatan aayad. Bismi illahi raxmaani raxiim. Suuradan suurat lmunaafiqiin baa lagu magacaaba liannaha nazalat fi lmunaafiqiin, munaafiqiinta hadda kusoo degtay. Can Zaydi bni Arqama waxaa laga wariyey qaala anahu qala, ninka Zayd layidhaha inuu yidhi: kuntu maca cammi, adeerka micigiisa ayaan ahaada. Wa adeerkan waxaa laga wadaa Sacdu bnu Cubaadata laga wadaa, oo waa isku qabiil waay, ama waxaa laga wadaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waay, hooyadiisi ninkeeda waay. Marka adeer saas ugu noqonaya waaye. Wa kaanuu fii shidatin wadankin waay, cariiri bayna ku sugnaadeen fii qaswati Tabuuka aw fii qaswati Bani Muntaliq waay. Marka adeerkay miciisa ayaan ahaaday. Fasamictu Cabdallaahi ibna Ubay ibna Saloola, samictu Cabdallaahi ibna Ubaya ibna Saloola ayaan maqlay, ra'iisulmunaafiqiin, yaquulu waxaa luu leeyahay ayaan maqla: laa tunfiquu, ha ku nafaqaynina, calaa man cindii, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cindi rasuulillaahi, calaa man cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa dadka ahaaday oo muhaajiriinta ah xabad ha siinina, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaanba waa ilaa ay ka kala tagaan ya xabad la siin. Saasuu yidhi ra'iisulmunaafiqiin. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay: lain rajacnaa ila almadiinati, haddaan u laabanno, layukhrijana alacazu, midka sharafta badan asagaa iska wada, wuxuu ka saarahayaa uu ka saarahayaa minhaa magaalada Madiino aladalla, mid nabiga ayuu ka wadaa midka duliga badana. Yuriidu bilacazi nafsahu buu ka wadaa, wabiladalina alrasuula iyo walmu'miniin ayuu ka wadaa. Fadakartu dalika, hadalkaas baan licami, adeerkay baan u sheegay, Sacd bnu Cubaadata ama Cabdullahi ibnu Rawaax ayaan u sheegay. Fadakarahu, hadalkaas asna lirasuulilaahi buu u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Fa arsala rasuulullaahi, wuxuu cidiray ilaa Cabdillaahi ibni Ubay iyo wa asxaabihi oo munaafiqiinta kale ayuu cidiray. Way yimaadeen, arrintii baa la weydiiyey oo faxalafuu, waxay ku dhaarteen, maa qalo, hadalka inaysan dhihin. Fasadaqahum rasuul, rasuulka Ilahi baa u rumeeyey sala Allahu calayh wasalam. Wakadabanii, anigana waa i beeniyey nabigu, yaa ayaka u rumey, anna waa i beeniye, oo ayaka run sheegahay ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aduguna been baad sheegaysaa macnaha.
Fa asaabanii, waxay asiibay, hamun, walbahaar baa asiibay oo lam yusibnii milu, asagoo kale uyan asiibin qadu weligiis. Fajalastu fii beytii, gurigeygan iska fadhiistay. Murug daraaddeeda ayaan xataa xaafadda lasoo ayaan dadka ula soo bixi waayo iyo ceeb daraaddeeda. Waxaa nin nabigii u been sheegay ayaa noqda. Fajalastu fii beytii baan iska fadhiistay. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey idaa jaa'aka almunaafiquun, munaafiqiintu haddii ku yimaadaan, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro. Hum munaafiqiintaasi aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu, hana habiilinina, calaa man cinda rasuulilaahi, calaa man cinda rasuulilaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa wixii ahaaday xabad ha siinina ilaa ay ka kala tagaan, ilaa qowli laga gaaro layukhrijanna, ka saare oo ka saare wallaahi, alcazu, midka sharafta badan, minhaa, magaalada Madiina, aladilla, midka dulliga badan waa. Ilaa aayadda munaafiqiinta hadalkoodii oo dhan ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Faarsala rasuulka, fa arsala ilaya rasuula baa ii soo cidiray sala Allahu calayh wasalam. Faqara'aha, aayaddaas buu calaya, korkeyga ku akhriyay. Uma qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, qad sadaqaka, waa kuu rumeeyey, yaa Zaydu, Zaydow, hadalkaagii ayaa Ilaahay kuu rumeeyey subxaanahu watacaala, Ilahay caddeeye buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: kunaa fii ghaswatin, duulimaad ayaanu ahayn wa oo ghaswatu Banilmusdaliq baan ku sugnayn. Riwaayadu saasay u badan yihiin. Waayahay, fakasaca rajulun, nin ayaa wuxuu dib dharbaaxay, min almuhaajiriina xaal uu ka ahaaday, rajulan, nin ayuu dib dharbaaxay oo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Macnaha barida ayuu dhag ka siiya, dharbaaxdii uga dhifta wa. Darabahu biyadihiba wuxuu uga garaacay calaa alyati, baridiisa wa. Ghaswatu Tabuuka ayaa lagu sugnaa baa la yidhi, ama ghaswatu Banilmusdaliqna wa. Ninka muhaajirka Jahjah baa la odhan jiray, reer Khifaari buu ahaa. Ansaarigana Sinaan baa la odhan jiray, reer Juhani ayuu ahaa. Waay, waa laysku qarisada marka fiiri. Faqaala alansaariyu baa wuxuu yaa lal ansaari, war ansaarey, macnaha la ii gargaaro waay. Waaye wa qaala almuhaajiriina wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriina, war muhaajiriiney, war ii gargaaro waay. Ninba qoladiisu u dhawaaqday. Fa samica daalika, dacwadaas iyo wicidaas rasuululahi baa maqlay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: maa baalu dacwa aljaahiliyati, jaahiliyada waciddeeda xaalkeeda muxuu yahay? Jaahiliyada ayaa laba ayaa axsaab la isugu dhawaaqi jiraye, yaa maxay tahay dacwa aljaahiliya? Maxay tahay? Liayi shayin yadcuuna dacwa aljaahiliyati, maxay ugu yeerahayaan jaahiliyada wicitaankeedii wey? Macnaha waa kuwa isku habar wacan, nimo waa ka qoyskiisa u wacanahayee, jaahiliyadana saa samey jirtaye, maxaa dhacay oo in laysku habarwacdo maxaa keena wey? Buuqa dhaca muxuu yahay iyo dhibaatada dhacda oo habarwacashada keenta? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kasaca rajulu, nin oo min almuhaajiriina ka mid ayaa wuxuu dib dharbaaxay, dabada wuxuu ka dharbaaxay rajula, nin oo min alansaari ka mid a. Faqaala nabiga suban, markaasaa nin kastaba ciddiisiiba u wacday. Faqaala nabiga wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: dacuuhaa, dacwadaa ka taga, fa inahaa ayadu muntinatun, waa mid uraysee wey. Dacuuha ay kelimata aljaahiliyati ka mida ka taga, yaa lal ansaari, yaa lalmuhaajiriina, yaa fa inahaa ayadu muntinatun, waa mid uraysa oo xun, waa wax xun oo aad iyo aad u sharaf liita waaye. Fa samica bidaalika, hadalkaas ibnu Ubayin baa maqlay, ra'iisu lmunaafiqiin lacanahu llah, Cabdullaahi ibnu Ubay baa maqlay. Faqaala wuxuu: awa facaluuha, yaa ma arrintaabay sameeyeen? Waayo, ma nin muhaajiri ah oo qax ku yimaaday ayaa nin ansaari ahoo magaalada Madiina dadkeedii ka mid ah miyaa dabada ka dharbaaxay? Asuu haddana muhaajiriintu u wacda miya? Yaa amaa hoday, wallaahi baan ku dhaaranayaa, la in rajacnaa ila almadiinati, haddaan u laabanno, layukhrijana alacazu, midka sharafta badan ka saaray, minhaa, magaalada Madiino, asagaa iska wada, aladalla, midka duliga badan wa. Nebiga ayuu ka wadaa. Markaasuu wuxuu ku sii daray: wallaahi maa mathalunaa, annaka tusaalaheenna iyo wamathalulmuhaajiriin, muhaajiriinta tusaalaheedu ma ahaanin, ilaa kamaa qaala alqaa'ilu, ninkii yidhi sow yidhi maahane oo ahaa, ninkii yidhi sow yidhi maahane: samin kalbaka, eygaaga cune, eygaaga cayile, samin kalbaka, eygaaga cayile, ya'kulka, ha ku cune waa. Marka nimankan waxay la mid yihiin eeye aan isku afbarno oo isku cayilino wey, oo markaana cuno waay oo dhibaato noo geysta waayuu leeyahay.
Fabalaga nabiy, nabiga ayaa waxaa soo gaaray sala allahu calayh wasalam maa qaala, wuxuu yidhi. Faqaama Cumaru baa istaago, faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, dacnii, iga taga, adrib, garaacee, cunuqa hada almunaafiqi, munaafiqan oo kana qoortiisa ayaan garaacayaa, hawa waa dilayahay, ifasax buu yidhi. Qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dachu, ka tag, laa yataxadatu nnaasu, dadku ku sheekaysan mahayaan, ana Muxamedan, Maxamed, yaqtulu asxaabahu, asxaabtiisa ayuu dilayaa, dadku ku sheekaysan mahayaane iska daa buu yidhi. Marka kii iimaanka muujiyey haddii la dilo, dadka waxay leeyihiin Maxamed asxaabtiisuba dilaya, ummadda ayaaba diinta markaa ka tegaysa. Waaya, marka markii qur-aanka uu soo degay oo munaafiqiinta qur-aanka uu ku soo degay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salola walad ayuu lahaa oo min khiyaari saxaabati ka mid a. Seeftiis ayuu soo qaatay, aabbihiis oo Cabdullaahi ibnu Ubaya buu ula yimaaday. Jeegadu intuu ku soo dhegay ayuu nabiga hortiisa soo istaajiyey sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi laa tabraxu min makaanika, meesha aad taagantahay ka zuuli maysid, yaa waayo, xataa tuqira, ilaa aad ka qirtid, annaka daliilu, adigu ninka duulaysan inaad tahay, wa anna rasuula, rasuulka Ilaahina, huwa alcasiizu, inuu yahay midka sharafta badan inuu yahaw. Yaa waaya, oday la kibriyaa tahay. Factarafa, markaas ayuu qirta, wa aniga ayaa adaa loogu yidhi, rasuulka Ilaahayna waa acaz. Waaya, waa min baabi yukhriju alxaya min almeyd, waa ninkaa fiican baa Ilahay ka soo saaray ninkaa. Rawaahumaa, labadan xadiid ashaykhan ayaa wariyey, watirmidina waa wariyey. Can Qays ibni Cubaadin waxaa laga wariyey, Qays ibnu Cubaad waxaa laga wariyey ninkaa: qulnaa licamaarin, Camaar binu Yaasir ayaan waxaanu ku nidhi: ara'ayta qitaalakum, bal dagaalkiina ka waran, maca Caliyin aad dagaalamaysaan, waa liahli Shaami, ahlu Shaamna aad la dagaalamaysaan. Yaa waaya, Camaar wuxuu ka mid ahaa Sayd Cali dadkii la socday. Taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya waa tii la yidhi, dhanka Mucaawiya dadkii ka socda ayaa dila. Ara'ayta qitaalakum, bal dagaalkiina ka warrama, maca Caliyin aad dagaalamaysaan, liahli Shaami aad la dagaalamaysaan, Mucaawiya raggiisa, ara'yan akaana ra'yan, ra'yi miyuu ahaaday, ra'aytumuu, adinku aad ra'yiyeyseen? Ma ra'yi aad ra'yiyeyseena? Oo hadduu saas noqdo, fa ina ra'yi, hadda ra'yigu yusiibu, mar waa asiibayaa oo si saxa ayuu arrintii ku keenayaa, wayukhdi'u, marna waa gefayaa, marna ma si saxa ma noqonayo. Ow cahdan, ama mase waa ballan oo caahidahu ilaykum, adinka uu inkula ballamay rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, mase rasuulka Ilaahi baa yidhi la dagaalama raggaawa. Waaya, bal arrintaa balna war nooga bixi baa la yidhi. Ko faqaala, markaa wuxuu yihi: maa cahida ilaynaa rasuula, rasuulka Ilaahay shay-an, waxba nagulama ballamin, oo lam yachadhu ila annaasi, dadka uusan kula ballamin, kaafatan, kuwa dhan xaleeyihiin. Waa yaa wax annaka nebigu uu nagu gooni yeelay oo ummadda dhan uusan u jeedin ma jiraan. Waaya, ragga Sayd Cali ayaa mogsoonta, waxaa la dhihi jiray shiicada waxay dhihi jireen nebiga wax ku gooni yeelay. Yaa Sayd Calina waxay leeyihiin raggaas la dagaalamaya waxa uu sii sheegay. Markaasu wuxuu leeyahay: maa cahida ilayna rasuululahi cahd shay-an lam yachadhu ila annaasi kaafa, xabad kama jirto. Wa qaala, wuxuu yidhi Camaar: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina fii ummatii, aniga ummadayda waxaa ahaadeen 12, 12 munaafiqa, min munaafiqin oo munaafiq wa 12 munaafiq ayaa ummaddeeda ku sugan buu nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam, oo laa yadkhuluuna jannata, jannada aan gelayn, walaa yajiduuna riixa, carafteedan aan helayn, xataa yalija aljamalu, ilaa ratiga uu ka galo, fii sami lkhiyaadi, waayaw, fii sami lkhiyaadi, cirbadda dulkeeda ilaa uu ka galo. Waa cirbadda meesha maarata, cirbadda meesha laga geliyo dunta laga geliyo maaragta, rati miyaa geli kara? Waa mustaxiil inuu meesha rati galo. Waayo, ayagu inay janno galaan ayaa mustaxiil aha laga wadaa. Walaa yajiduuna riixa, heli maayeen, xataa yalijaljamal, ilaa ratigu uu ka galo, fii samil khiyaadi, cirbadda dulkeeda ama duleelkeeda uu ka galo. Amaaniyatun, sideed oo minhum 12-kaa ka mid ah, takfiikum, waxaa inka kaafinaysaa, waayahay, addubaylatu, ka soo baxaya inka kaafinaya, waa ka soo baxay u dhimanayaan inka kaafinaya. Waayahay, Siraajun faanuus ayaa inka kaafinaysa oo min annaari naar ah waay, oo yadharu ka muuqanaysa fii aktaafihim garbahooda ka muuqanaysa oo ka soo baxaysa, xataa tanjuma ilaa ay ka soo baxdo min suduurihim xabadyaashooda ilaa ay ka soo baxdo waay. Macnaha siraajun min naarin yadharu fii aktaafihim xataa yanjuma min suduurihim, waxaa lagu sii caddaynayaa dubayladii ka soo bixi baa lagu sii caddaynayaa. Macnaha waxaa laga wadaa ka soo baxaas waxaa ku sugan guduud baa ku sugan, yaa faanuustu ma guduudno, guduudkaasaa ku sugan, kulayl baa ku sugan waaya. Kaannahaa siraajun min naar, waxaadba u moodaa say u guduudan tahay oo u kulushahay, waxaadba u moodaa faanuus oo naar ka ahaataad u moodaa ka soo baxaas wey. Se nimanka in lagu dilaa la rabaa mogsoon tahay, waa nabar xanuun badan oo kulayl badan oo waaya meesha dhan guduud ka dhigahaya, kulayl qandha ay ku qabanayso ilaa layska yidhahdo waa faanuus oo naar ka ahaataba waa. Marka waxaa inka kaafinaya adubaylatu ka soo baxay baa inka kaafinaya, siraajun faanuus baa inka kaafinaysa oo min naari naar ah waay, naartaasoo yadharu waaya siraajkaasoo dhan yadharu ka muuqanaya fii aktaafihim garbahooda ka muuqanaya, garabku ka soo baxaya waaya, xataa yankhuma xataa yanjuma ilaa kabacdina uu ka soo daahiro min suduurihim xabadyaashooda ilaa uu ka soo daahiro waay. Garabku intuu ka soo baxo ayuu soo u soo qodhayo ayuu xabadka ka soo baxayaa, intaasoo dhan isku daliilinaya, markaasay dhimanayaan waaya. Waaya marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam annaka dagaalkan noogama uusan warramin inaan annagu toosannahay iyo in kale. Yaa wuxuu leeyahay xaasilu jawaabi Camaar waxaa weye ana nabiya akhbara wuxuu sheegay bianna bacda almunaafiqiin waayaha sayabqawna inay baaqi doonaan bacdahu nabiga bacdigiisa inay baaqi doonaan, inay baaqi noqon doonaan, oo markaa fidnooyinka ay kici doonaan bayna alasxaab, asxaabta dhexdooda fidnooyin ay ku kici doonaan waaya. Waaya markaasu wuxuu leeyahay Camaar wuxuu ahaa mid odhanaya waxaan la sameeya waa la samaynayaa, waxaa lagu samaynayaa munaafiqiinta iska horkeenkeeda ayaa lagu samaynayaa buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay dagaalkan dhacaya yaa munaafiqiinta ayaa kicinaysa, saas ayuu jawaabkiisu noqonaya. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninka Jaabir leeyahay inuu yihi qadima rasuululahi ayaa soo galay sala allahu alayh wasalam min safarin buu ka soo galay. Falamaa qaruba min almadiinati markuu u dhowaaday haajad riixu shadiidatun dabayl daran baa kacday oo takaadu sigaysa an tadfana raakiba ninka daabadda saaranba inay duugtaba yaa sigaysaba wa ninka daabadda saaran inuu la dugmayba sigaysaa. Fazacama Jaabir wuxuu ortay ana nabiya nabiga suuban sal lla ly slam qaala inuu yidhi bucisad haadihi riixu baa la soo saaray limowti munaafiqin munaafiq dhimashadiisa ayaa loo soo saara wa yaa munaafiq inay disho ayaa loo soo saara u dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam, oo dabayshan xoogga badan leh munaafiqa la raba in lagu dilo cawada. Falamaa qadima almadiinata nabigu markuu soo galay sasafara laga soo socdaye faidaa waqtigaasba munaafiqun cadiimun oo min almunaafiqiina ka mid ayaaba qad maata dhintaba waa munaafiq weyno magaaladii yaalla ayaa loo yimaada wa waa kaa waaya. Riixdaas waxaa lagu talagalay oo waxay ka ahaateen riixu cadbi ka ahaata waa oo ree cad baabi'isood ogeed waa kana waa loo soo dira waa disha asna. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabiyina wuxuu ka wariyey sal ly slam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi mathalulmunaafiqi munaafiqa sifadiisa, munaafiqa sifadiisa ka mathali shaati ridii sifadeedoo kale weeye, shaatadii day alcaa'irati ku laalaabanaysay bayna alghanamayn labada ari dhexdooda ku laalaabanaysa waa. Munaafiqa tusaale haddii lagaa siiyo wuxuu la mid yahay ri oo laba ari ku laalaabanaysa ayuu la mid yahay. Oday waayaha tuciiru way laabanaysaa ay tataradadu ilaa haadihi mara wa ilaa ukhraa mara. Munaafiquna waa saasoo kale oo mudabdibun wuxuu ku laalaabanaya bayna haaulaai wa haaulaa, munaafiqiinta iyo gaalada, mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda ku laalaabanaya.
Walahu waxaa u ahaaday cinda kulli fi'atin, jamaaco kasta agteeda, wajhun qaab oo yulaa'imuhum ayaga u cunan mahaya wa. Qolo kasta weji buu kula dhaqmahaya. Ya waaya, taciiru way laabanaysaa shaatadii ilaa haadihi arigan maratan, wa ilaa haadihi arigan kale u laabanaysaa maratan mar kalena waa. Munaafiquna muminiinta mar buu aadahayaa, gaaladana mar buu aadahayaa. Laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Rawa alaaata, saddexda xadiid Muslimun baa wariyey, fii kitaabi lmunaafiqiin buuna ku wariyey. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: man kaana lahu maalun, qofkii xoolo leh, maalkaasoo yuballiquhu gaarsiinahaya xaja beyti rabbihi, rabbigiisa beytkiisa inuu u qasda gaarsiinaya oo ula qasdo lilxaji walictimaar, qofkii maal leh maalkaasina Ilaahay beytkiisa uu gaarsiinayo, aw maahee tajibu calayhi man tajibu, aw maahe tajibu calayhi manka korkiisa ay uga waajibayso fiihi maalka dhexdiisa azakaatu sakawa. Qofkii maal leh oo maalkaasina uu gaarsiinahayo xaja beyti rabbi uu gaarsiinayo, aw tajibu calayhi ama mankaa korkiisa fiihi maalka azakaatu ba ay uga waajibayso, oo falam yafcal aan samayn, falam yafcal aan samayn, xajkii iyo sakadii aan samayn, sa'ala rajcata celin buu weydiisanayaa. Sa'ala rajcata celin ayuu Ilaahay weydiisanayaa cinda almowti, dhimashada agteeda wa, si uu markaa u xajiyo sakadiina uu bixiyo wa. Yaa oo marka nafta ay qabato wuxuu leeyahay: yaa lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, Ilaahu maxaad waqti igu kaadi, waqti Ilaahu isii, yaa oo marka aan soo xajiye, oo marka saalixiinta aan ka mid noqde, oo marka aan sadaqa bixiye, oo waa kaa sakada aan iska bixiye, saasuu odhanaya. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yabna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas baa sheegaye, ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, fiimaa taquuluhu, waxaad leedahay Ilaahay ka baqo. Waaye been ha sheegin. Qof mu'minuhu rajca Ilaahay weydiin mahayee, Ilaahay ka baqo, been ha sheegin. Inamaa yasalu rajcata, celin waxaa weydiiya alkufaaru, gaalada wa. Wuxuu leeyahay gaalada ayaa waxay weydiinaysaa rajca, iyaka ayaa weydiinaya wa. Gaalada unbaa rajco weydiinaya waaya, ee qof muslimuhu rajco weydiin mahaya waaya. Qaala Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: saatluu calayka, korkaaga waxaan ku aqri doonaa, waaya, bidaalika bimaa qultu, waxaan idhi sababtiisa, qur'aanan baan u akhri doonaa wa. Ayad qur'aan ayaan kuu keenayaa oo qofkii sakada iyo xajka markaasi aanu la imaan, markii malakumoodku u yimaado inuu rajco weydiinahayo, aayad sheegaysa ayaan dushaada ku akhrinahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, laa tulhikum amwaalukum, xoolihiinu yaysan idin mashquulin, walaa awlaadukum, ilmihiinuna yaysan idin mashquulin, can dikrillaahi, Ilaahay salaadiisa yaysan idinka mashquulin wa. Marka hadda dikrigan salaada ayaa laga wadaa wa iyo waxyaalaha waajibaadka oo kale oo dhan. Waman yafcal daalika, kaa qofkii sameeya, qofkii caruurtiisa iyo xoolihiisa uga mashquula Ilaahay waajibaadkiisii, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaa ka unba alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah wa. Khasaare ayaa ka ayay ku aruursantaa waaya. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan inku irsaaqnay qayb ka mida bixiya, min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intuusan u imaan, almowtu, geeri waa. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan inku irsaaqnay qayb ka mida bixiya, ya oo lizakaati walxajina ku bixiya, min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intaysan u imaanin, almowtu, geeri waa. Inta axadkiin geeri aysan u imaan, xajkii cumrada xoolaha lagu bixiyo iyo zakada waa, ilaa aakhiri suurati laga gaaro waa ka. Marka maxaa la sii yidhi? Fayaquula, marka uu yidhahdo: rabbi lowlaa akhartanii, rabbi maxaa dib iigu dhigi weysay, ilaa ajalin qariibin, oo fa asadaqa, markaas aan sadaqadii bixiyo, waayahay, oo sadaqadii aan bixiyo, wa akun min asaalixiin, dadka susuubana aan ka mid noqdo, bilxaji, intaan soo xajiyo wa. Maxaa laleeyahay? Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha, nafsad Ilaahay dib u dhigi maayo haddii waqtigeedii la gaaro. Wallaahu Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaa mid aad iyo aad og wey. Fabnu Cabaas lihaada, sidan daraaddeed, yaquulu, wuxuu odhanayaa: man qasara fii zakaati, qofkii sakada ku gaboodfala, aw fi lxaji ku gaboodfala, idaa jaa'ahu lmowtu, geeridu hadday u timaado, sa'ala rajcata, celin ayuu weydiinayaa.
Ila dunyaa loo celiyo. Wamaa yuujabu fii dalabihi, codsigiisaasna laga aqbali maayo. Wahal man qasara fii fariidatin, qofkii waajib ku gabood fala kale, yatamana rajcata, ma tamaninaya? Waayaha, rajco ma tamaninaya? Aldaahiru, sida daahirka, nacam weeye. Haddaad cibaadada aad ka tegi jirtay, yaa markaad markay geeridu kuu timaado, war waa khaldanaa, wixii aan iska saxe halay celiyaad leedaha, waxaa lagu leeyahay walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Rajulkii marka wax waa fahmay. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: famaa yuujibu zakaata, zaka maxaa waajibinaya? Qaala Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu yidhi: idaa balaqa almaalu, maalku hadduu gaaro, waa fidada, 200 dirhamin, 200 dirham hadduu gaaro, waayahay, iyo fasaacidan wixii kasii fara badan hadduu gaaro ayaa waajiba, buluuqaas ayaa zaka waajibinaya. Waaya, famaa yuujibu zakaat? Qaala idaa balaqa almaalu, buluuqu lmaali baa waajibinaya, 200 dirhamin iyo fasaacidan uu gaaro. Qaala rajulku wuxuu yihi: famaa yuujibu alxaja, xajkana maxaa waajibinaya? Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: azaadu iyo walbaciiru, waa sahayda iyo gaadiidka. Albaciir waa gaadiidka, yaa sahayda cuni laheed iyo gaadiidka aad ku gaari laheed amaakinta xajka yaa ayaa waajibinaya, iyo hadda wax alla wixii markaa qofka ku baxayo oo kale. Rawaahu Tirmidiyu, nasal llaha tawfiiqa. Suuratu Taqaabun madaniyatun, waa mid Madiine loo nisbeeye. Wahiya suuraddaasina 18, 18 weeye, aayatan min aayatan aayad. Bismi illahi raxmaani raxiim. Suuradda waxaa lagu magacaabay suuratu Taqaabun waa liqowlihi tacaala fiiha: yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun ayaa la yidhi. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, wasa'alahu waqad sa'alahu rajulu, nin xaal uu ka weydiiyey, can hadihi laayatina uu ka weydiiyey, waxaa laga wariyey aayaddu ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii allay nabi rumeeyeenow, ina min aswaajikum, caruurtiinna waxaa ka ahaaday, wa awlaadikum, wa min awlaadikum, caruurtiina waxaa ka ahaaday, caduwan cadow, lakum adinkana cadow inii ah wa ayaa ka ahaada wa. Macnaha cadowgu sow khayrka kaaga reebahayo baa xaasaska iyo caruurta qayb ka miduhuna bay khayrka kaaga reebahayaan wa. Ee faxdaruum, iska ilaaliya wa, iska ilaaliya la yidhi. Waxaad iska ilaalisaan an tudiicuuhum, inaad adeecdaan, fi takhalluf, inaad ku adeecdaan iska ilaaliya wa. Ayaddaas Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey iyadoo ayaddaas laga weydiiyey. Qaala marka Cabdullaahi wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwan ayaddu ay ka warramayso, rijaalun waa rag oo aslamuu islaameen, raggaasoo min ahli Maka, ree ahlu Maka ka mida wa, ree ahlu Mako ayay ka mid ahaadeen waaya. Araaduu markaas araaduu waxay dooneen an yaatuu nabiya, nebiga inay u yimaadaan ayay dooneen sala allahu alay wasalam, oo nabiga ay u soo hijroodaan bay dooneen. Fa abaa aswaajuhum, xaasaskoodii wa awlaaduhum baa waxay u diideen daalika, hijradaa bay u diideen, wamanacuuhum, waana ay ka reebeen wey, dhaqaaqi meedeen bay dheheen. Falamaa atow rasuula, rasuulka Ilaahay markay u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, oo wara'ow annaasa, dadkan ay arkeen, qad faqiihuu fi diini, diintii xaal ay fahmeen, ayadoo laga hormaray oo diintii ummaddii ay fahmeen kasoo hor hijrooday markay arkeen, hamu waxayba damceen an yucaaqibuuhum, inay ciqaabaan xaasaskii iyo awlaaddii, inay ciqaabaan bay damceen. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey al aaya, aayadda ayuu soo dejiyey oo odhanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Ayadaasaa soo degtay markaas iska cafiya sidaba Ilaahay amra waaya. Marka xadiidka waxaa laga wadaa, waxaa la isku boorinayaa in la cafiyo, waayahay, in layska dhaafo maca alahli waalcashiirati waay, fainahu adcaa ilaa dawaami alulfati walmawadda waay. Rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiidka wari bisanadin saxiixin buu ku wariyey. Suuratu Dalaaq madaniyatun wey, wayo suuraddaasi 12, 12 weeye, aayatan aayatan aayadood waa 12 aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan suuratu Dalaaq baa lagu magacaabay, waa lidikri dalaaqi iyo wa bayaanilciddati fiiha. Hadda dalaaqa lagu dhex sheegay, ciddadiina waa lagu caddeeyey. Can Saalimin waxaa laga wariyey ana Cabdallaahi bna Cumara, saxaabiga, dalaqa imra'atahu, haweentiisa inuu furo, wahiyana xaal xaa'idun, mid xayd qabta ay taawa, ayadoo xayd qabta waaye ayuu fura, ayadoo xayd qabta ayuu fura. Fadakara Cumaru baa wuxuu sheegay daalika, furidda gabadha la furay ayadoo xayd qabta ayuu lirasuuli, rasuulka Ilaahi u sheegay sala allahu calayh wasalam.
Waana dalaaq bidci oo lama ogola. Fatagayada nabiga suuban waa cadhooday, minhu dalaaqa xaggiisuu ka cadhooda wa. Fiihi ay minhu baan rabaa, fiihi ay minhu dalaaqa ayuu nabigu ka cadhooday sala allahu calayh wasalam. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi Cumar, wuxuu ku yidhi: liyuraajicha, liyuraajicha, soo ceshto Cabdullaahi haa gabadhaa soo ceshto, Aamina la odhan jiray. Uma yumsikha, ha haysto, awal hal dalaaquna ku furay, ha haysto xataa tadhara, ilaa ay daahir ka noqoto. Uma taxiida, haddana ay ka xaysho, oo fatadhura, markaa haddana ay daahir ka noqoto wa. Ilaa duhriga labaad laga gaaro ha haysto wa. Waa sunno inuu saas sameeyo. Rajcadu waa sunno, ilaa xaydka labaad laga gaaro inuu haystana waa sunno, waajib ma ahan. Fain badaa lahu, markaa Cabdullaahi hadday u daahirto an yudalliqaha, gabadha inuu furo duhriga labaad, falyudalliqha, markaa ha furo, daahiran, daahir xaalay taa ha furo, qabla an yamasaha, inta uusan taabanna ha furo wa, isagoon wadin yaa oo duhri aan lagu taaban baa la rabaa in lagu furo. Fa tilka taasi alciddatu waa ciddadii, ciddadaasoo kamaa sidiina ahaatay amara allaahu, ilaahay ou idnay caza wajalla wa. Taasi waa ciddadii ilaahay uu idnay subxaanahu watacaala oo uu ku idnay: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuna liciddatihinna. Liciddatihinna waxaa laga wadaa liwaqtin yadkhulna fi lcidda baa laga wadaa, waa iyadoo daahira in la furo wa. Se markaa se duhriga yarkaa waa loo xisaabahayaa sida kutubulfiqhi ay caddeeyeen. Rawaahu lbukhaariy ba xadiidka wariye. Xadiidka wuxuu naga warramaya haweenta in lagu furo ayadiioo daahira, aana la taaban, xaydna aan lagu furin buu nooga warramay. Ciddadii waa ta. Qaala Abuu Salamata baa wuxuu uhi: jaaa rajulun baa ilaa bni Cabaas u yimaaday, wa Abuu Hurayratana xaali jaalisun cindahu, Ibnu Cabaas agtiisa uu fadhiyo. Faqaala marka Abuu Salama waayaha, faqaala rajulkiibaa wuxuu yidhi, waay Cabdullah bin Cabaaskii loo yimaaday ayaa rajulkii wuxuu yidhi: aftinii fii imra'atin, haween bal ii fidyo oo waladad dhashay bacda zawjiha, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii oofsashadiisii bacdigeed dhashay, biarbaciina, 40na ka dambaysa, yaa leylata min leylatin, oo habeen wa. Naag bal uur laheed oo ninkeeda u dhintay ee 40 maalmo markuu muutan yaha dhashay, bal naagtaa bal ii fidyow, ciddadii ma u dhammaatay? Ma afartankaas ma wilaadadaasi ugu dhammaatay, mase 4 bilood iyo 10 bay sugaysaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: ciddatuhaa, haweenta ciddadeedu aakhirul ajalayn, labada ajal midda dambaysa weeye, wadaculxamliga iyo 4 bilood iyo 10 habeen midkii u dambeeya bay ku ciddo tirsanaysaa buu yidhi. Yaa aakhirul ajalayn waayuu yidhi. Qultu waxaan idhi, haddii aan ahay waaya Abu Salama, haddaan ahay waxaan idhi, qultu ana, anigu markaasaan waxaan haddaan Abu Salama ahay waxaan idhi, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, usoo qadar, wa ulaatulaxmaali, uurka kuwa u saaxiibka, gabdhaha la furay oo uur kale ama gabdhaha dhintay oo uur kale, yaa ajaluhunna ajashoodu, ajaluhunna ajashoodu, macnaa ciddadoodu dhammaadkeedu, ajaluhunna ajashoodu, ciddadu macnaha waxay uga dhammaanaysaa an yadacna xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan wey. Ilaahay saasuuba leeyahay. Ayaddaasaan usoo qaata oo ka warramaysa naagta ciddadu ay ku waajibtay haddii markaa uur leedahay, uurka hadday dejiso inay ciddadu u dhammaanayso. Anugu saasaan idhi oo waa ku khilaafay. Faqaala Abuu Hurayratana wuxuu yidhi: ana anugu maca Abi Salamata ayaan ahaa, ninkaas ayaan la jiraa. Cabdullahi bin Cabaas waa la khilaafay. Fa arsala Ibnu Cabaas ghulaamahu, addoonkiisii buu diray, Kurayban ahaa, ilaa Ummi Salamata ayuu u diray, yas'aluhaa, xaal uu su'aalahayo, hadihi lmas'ala. Wa Kuray buu yidhi: tagoo Umu Salama u tag, xaaskii nabiga sala allahu caleyh wasalam, soo weydii haweenta dhinta, haweenta uur kale oo laga dhintay ciddadeedu waaye, uurka haddii dejiso ma u dhammaanaysaa mase waxay sugaysaa 4 bilood iyo 10 maalmood? Faqaalat Umu Salama waxay tihi: qutila zawju Subaycata ayaa la dilay, alaslamiyata, qutila zawju Subaycata alaslamiyati, Subaycadii ree Aslamaheed ninkeedii baa la dilay, addoommihii uu raadiyey ayaa dilay. Xadiidkii baad xasuusataa. Wayana xubla, mid uur laxaal ay tahay ayaa la dila, uur bayna lahayd ninkii markii la dilaayay. Fa wadacad, waxay dhejisay oy dhashay Bacda mowtii, dhimashadiisa bacdeeda, biarbaciinana ka dambaysa, leylata min leylatin oo habeen waa. Dhimashadiisii markii 40 maalmood laga joogo bay dhashaba. Fakhudibad, markaasaa lasoo doono wa. Fa ankaxahaa rasuula, rasuulka Ilaahay baaba nikaaxiyey sala Allahu calayh wasalam, nabigaasuba baaba nikaaxiyey. Wa kaana Abu Sanaabilna wuxuu ahaa fii man khadabahaa, dadka doonay mid ka mid ayuu ahaa wa. Dadkii gabadhaa shukaansiga ugu yimaaday ayuu ka mid ahaa. Waa kii nimanka ka celi jirayo dhihi jiray markii labisata iyo iska ilaali waa. Dadkeedaa maqnaa, lacagna wuu haystay, nin odayna wuu ahaa, inuu ka doono rabo markii yimaado waaya. Sharax Abi Daawuud xoogaa si fiican faahfaahiye. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey ayuu leeyahay. Waayahay, Suuratu Taxriim. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.